Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo. All of them anigaa iskale.
Wareeg, wareeg, aree, wareeg, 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 aree. Khaatumadan waxaa u taqaanaa wax mar walba public services ka furan. Khaatumo mar bay furnay daade. Markaas waa markaad miyirka qabtay guriga hooyadaad ka fadhidee aadan boodhaya wax soo qoran.
Intii aan horay ula socon aan ka dabageeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe intii uu mataqaanaaye socday dagaalkii gobolka Sool oo dhan waxa uu taageersanaa Somaliland. Sidoo kalena markaasi xataa wuxuu qaaday hees uu leeyahay Buuhoodle iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin Somaliland, oo mataqaanay markaasi Somaliland ayuu leefleefayey oo wax walba u sameynayay, sida heestanba aad ka dhagaysan kartaan.
Gubadlayoode odweyniyo bari buqodlayge.
Waxa uu markaasi qorsheynayay in uu mar uun cagaha dhigo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi si uu show ugu qabto halkaasi. Waxaa soo baxday arrintii badda. Arrintii badda, fanaankii Dayax Dalnuurshe waxa uu taageeray qadiyaddii ay Soomaaliya ka qaadatay baddaasi, isagoo yiri baddeenu iib ma ahan. Halkaas kalma bas ayay Somaliland markaasi ugu xanaaqeen, iyadoo oo markaasina uu commentiga ku caayay, markaasina caddeeyey in baddan aan la iibsan karin, dhulkaana ay Soomaaliya leedahay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday in fanaankii Dayax Dalnuurshe maalmo kadib uu soo dhegsado boor uu leeyahay, mataqaanaayey, waxaan diyaar u ahay inaan Hargeysa ku qabsado showga, markaasina aan tago. Sidaan ayay ugu jawaabeen reer Somaliland.
Diyaanoy, Hargeysa lacag laysku caddeeya ma taalo. Hargeysa dawo ma taalo. Lacag laysku caddeeya ma taalo. Nin cad ma joogo. Nin markii hore madoobaaya hadda caddaaday ma joogo. Fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado.
Haddaba Dayax Dalnuurshe markii dharbaaxadaasi ay ku dhacday oo nimankii Somaliland ee uu shalay u niikiyey, ee uu shalay mataqaanaa heestii dhulkii SSC Khaatumo iyo dhulkii Puntland iyo dhulkii Maakhirba uu Somaliland u saaray calankoodiina ka taagay, sidoo kalena markaasi heesihii uu calanka Somaliland isaga soo duubayay, dagaalkii xasuuqa ahaa ee gobolka Sool ka socdayna uu dhacay, oo dhibaatadaasi oo dhan uu ka aamusnaa oo uu taageersanaa markaasi nimanka Somaliland calankoodana uu watay, isaga oo markaasina si adag u taageersanaa, baa waxaa dhacday markii Somaliland halkaas markaasi fikir duwanaansho uu soo kala dhex galay oo uu yidhi baddeenu iib ma ahan, inay u qabtaan. Waxyaalaha aan aniga Somaliland aan uga fuqay oo aan cimaamadooda meel u saaray waxaa ka mid ah waa dad qadiyadooda ku adag, ma ahan dad dhuuni raac ah. Runta ninka ragga ah ma ahan inay runtu ka naxiso. Isaaq ama Somaliland waxay Soomaalida kale uga duwan yihiin fikirkooda gooni goosadka ah bay kulligood aaminsan yihiin. Dhulkooday iibinayaan, waa ogeydeen waxay sameeyeen. Hadday rabaan qoomuludnimay keenayaan, hadday rabaan iskuullay u furayaan, jaamacaday u furayaan si ay ictiraaf u helaan. Waa ku adag yihiin. Arrintaas markay dhacday, ninkii wuxuu isir nimankii kuu diidee, bal Puntland iyo SSC Khaatumo iyo tag. Waa nimankii uu shalay dee uuna taageersanayn, mataqaanaa dhibaatada markay dhacday uu Somaliland taageersanaa. Waxaan tegayaa Puntland iyo Buuhoodliyo Laascaanood. Mid ka mid a ciidamada SSC ayaa dharbaaxa kulol ku dhuftay. Wuxuu yidhi waa idin shidi doonaa. Marka alfanaan Dayax hadduu shalay qadiyadda Soomaaliyeed uu taageersanaa oo uu dagaalkii Laascaanood markuu socday Soomaaliya kala goynteeda uu ka hor imaan lahaa, maantii kuma dhacdeen tan ku dhacday. Reer SSC na waxay is dheheen war waxaan yoxorka ah berri markuu idinka tago wuxuu raba samaynayaa. Badda Soomaali weyn bay ka dhexaysaa, balse waxaa ka muhiimsan in qeyb ka mida dhulka Soomaaliya la goosto ayaa ka muhiimsan. Waa qodobkay u daliishadeen. Waa kana mid ka mid a saraakiisha ciidanka SSC oo dhulka ku jiiday Dayax Dalnuurshe, taas oo keentay in Dayax Dalnuurshe maanta uu go'doon ku yahay xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho, uuna ka soo bixi karin. Magaaladii Muqdishona waxaa u diiday Farxiyo Kabayare oo tiri carshow ku qabso, maadaama abtiyaashay oo dagaalkii Laascaanood uu ku socday. Farxiyo Kabayare abtiyaasheed waa niman harti ah weeye. Aad ka hiilisay maanta marka iyo door shaamuu kula soo dhaceen inaad noo soo gabatid ma yeelina, Xamarna waa kuu diidnay bay tiri, kuma qabsan kartid show. Xaaladii waa adkaatay. Bal aynu wada daawana mid ka mid a saraakiisha ciidanka SSC oo dhulka ku jiiday.
Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them anigaa iskale.
Wareeg, wareeg, haree, wareeg, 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 haree. Khaatumadan waxaa u taqaanaa wax mar walba public service iska furan. Khaatumo mar bay furnay daadeer. Markaas waa markaad miirka qabtay guriga hooyadaad ka fadhiday, aadan boodhaya wax soo qoran. Somaliland aad u ninkinaysay ilaa iyo dagaalka Gooja dee aad calankeeda saa ululisay, aad sitada u ruxaysay, aad biyaanoo ka u marsanaysay, marka ay liinta ku siiyeen horee ee ay kugu biyo baxeen, say doonaan ay kaa yeeleen. Bakhaamtumaan tegayaayo Khaatum maamulka adoo kaleba hadduu sheego dil toogashaa baan ku annagu jeel ku gelinba mayna, dil toogashaa baa tahayba maadaamaad maamulkayga sheegtay. Maxay tahay wejiga annagu ku haynaa? Maxay tahay dee? Wareeg, wareeg, anoo ku arkaya, wareeg, hal iyo labo daba mare, wareeg, yaan mar damba kaa maqlin maamulka magaciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragta saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragta meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisu Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragta la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragta inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta.